Walaalayaal, waxaa nagu soo socda maalmo aad iyo aad u fadli badan, u wanaag badan, ka dhex soocan maalmaha dunida sanadka kaamilka 12-ka bilood. Maalmahaas, walaalayaal, waa maalmaha bisha Carafa u horeeya, 10-keeda maalmood ee u horeeya. Waa maalmihii Rabbi uu ku dhaartay tabaaraka wa tacaala, oo Allah wuxuu yidhi: "Waalfajri walayaalin cashir." Waxaan ku dhaartay, ayuu Rabbi leeyahay, fajirka iyo habeenno 10 ah. Habeennada 10-ka ah, mufasiriinta iyo ahlucilmiga waxay tilmaamaan intooda badan iyo jamhuurtoodaba habeennada 10-ka ah in laga wado habeennada u horeeya cashru Dilxija ama Dilxija iyo Carafa 10-keeda maalmood ee u horeeya. Waa maalmihii Rabbi subxaanahu wa tacaala sidoo kale uu ku tilmaamay ayaam almacluumaat, "Idkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat." Maalmaha macluumaadka, sida Cabdullahi bin Cabbaas iyo saxaabo kaleba ay ku fasireen, waa maalmaha u horeeya Dilxija ee bisha Carafa ee aan ku guda jirno. Waa maalmo, walaalayaal, aad iyo aad u fadli badan, waa maalmo khayr badan, waa maalmo mudan qofka muslimka ah inuu ka faa'iidaysto, uga faa'iidaysto daacadka Rabbi tabaaraka wa tacaala, khayraadka iyo dhaymanka Rabbi uu dhex dhigayna aan ka faa'iidaysanno, uga faa'iidaysanno khayraadka, uga faa'iidaysanno soonka, uga faa'iidaysanno salaad iyo sunnooyin iyo daacada Rabbi, adkaarta, uga faa'iidaysanno istikfaarta, ducooyinka Rabbi aan ugu dhowaanno tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeele, waatuu nebiga uu yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axabu ila Allah min hada alcashr." Ma jiraan maalmo Ilaahay uu ka jecel yahay camal la sameeyo dhexdooda maalmahan u horreeya bisha Carafa iyo bisha Dilxija. Waa maalmo khayrkeeda uu badan yahay, ilaa ay saxaabadii yidhaahdeen: "Wala aljihaadu yaa Rasuula Allah?" Oo rasuulkii Allow, xataa jihaadka ma ka fadli badan yahay camalka maalmaha la sameeyo? Maxaa yeelay, jihaadka agtooda aad iyo aad buu ugu weynaa. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xataa jihaadka, ilaa qof nafsadiisa iyo maalkiisa la baxay oo goobtii dagaalka geeyey wuxuu kala soo laabtay aan la arag, buu nabiga tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waa maalmo mudan inaan qadarinno, aan garanno macnaha qadarkay leeyihiin iyo makaanada ay leeyihiin cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Inaan ka faa'iidaysanno waa lama huraan. Maxaan uga faa'iidaysaynaa? Guud ahaan daacaadka Rabbi, guud ahaan khayraadka, guud ahaan Rabbi subxaanahu wa tacaala camal walba oo lagu dhowaado, qowl lagu hadlo iyo niyo iyo fal la sameeyo intaba. Waxaa ka mid a salaadda, daacaadka Rabbi inaan uga faa'iidaysanno, sunnooyinka oo aan badinno, waajibaadka. Haddii aad rag tahay, inaad ku dadaasho oo masaajidda aad salaadda la eegato, jamaacadii aad ogto, oo masaajidka meesha "xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax" mu'adinka uu ka leeyahay oo dadka salaadda looga yeerayo, inaad salaadda ku ilaaliso jamaacadii. Hadda gabartahay guriga aad joogto, salaadda wakhtigeeda aad ku ilaaliso, sunnooyinka aad badiso, sunnooyinkii 12-ka sunne ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, ee salaadda duhur afarta ka horraysa, labada ka dambaysa, salaadda maqrib labada ka dambaysa, cishaa labada ka dambaysa iyo fajirka labada ka horraysa, macnaha duhurkii labada ka sii dambeyday, 12-ka macnaha waa sunnooyinka nebiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Rawaatibtana ahlucilmiga u yaqaanaan, aad ku dadaasho sunnooyinka mudlaqa, salaada oo duxaha oo kale, qiyaamu leylka oo kale, walayaalin cashirin, habeenno 10 ah ee waa habeenadii 10-ka u horraysay ee aan tilmaamayno. Waxaan uga faa'iidaysaynaa, walaalayaal, sidoo kale soonka. Ahlucilmigu waxay tilmaamaan maalmahaasoo la soomo fadligeeda iyo khayrkeeda inay leedahay. Axaadiidta qaarna waxayba tilmaamayaan si gaara nebigu inuu soomi jiray, inkastoo ahlucilmiga qaar ay daciifiyaan, laakiin Alimaamu Nawawi raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay maalmahaasoo la soomo waa mustaxaba istixbaaban shadiida, si daran ayaa loo sunneeyaahoo sunno adag ayuu ku tilmaamayaa. Gaar ahaan maalinka sagaalaad waa maalinka Carafa la taagan yahay. Maalinkaas soonkeeda waa shay markaa muhiim ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu yidhi: "Alla agtiisa ayaan ka ajir xisaabsanayaa in Rabbi ugu dhaafayo dembigii sanadkii tegey iyo sanadka soo socda." Waxaan uga faa'iidaysanna, walaalayaal, sidoo kale adkaarta oo aan badinno, sidoo kale istikfaarta oo aan badinno, xuska Ilaahay oo aan badinno. Maxaa yeele, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamaya: "Maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihinna axabu ila Allah." Markuu yidhi, wuxuu nebiga ku daray: "Fa akthiruu fiihinna atasbiixa waaltaxmiida waaltahliil." Waxaad badisaan tasbiixda, subxaana Allah, waxaad badisaan taxmiidda, alxamdu lilaah, waxaad badisaan tahliisha, laa ilaaha ila Allah. Adkaarta badiya, istikfaarta sidoo kale, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam badi, badi qur'aan akhriska maalmahaas.
Intaad akhri jirta ka badan akhri, maxaa yeelay camalkaad samaydo maalmahaas waa ka duwan yahay sanadka intiisii soo hartay acmaashii aad samaynaysay. Fadliga gaarka ah ee maalmahan u yeelayna waa wanaagga ku dhex sugan. Waxaan uga faa'iidaysan karnaa sidoo kale, walaalayaal, inaan badinno sadaqooyinka oo aan wax la baxno, masaakiintaan ku taageerno. Maalmahan waxaa laga yaaba dad fara badan inay ku mashquulsan yihiin xaflada la dhigayo, hoolo kale oo la dhigayo, kadaalika sidii ciidda loogu diyaargaroobi lahaa iyo suuq iyo waxa weye la marayo, wax la soo adeeganayo, howlo fara badan, lagana yaabaaba in laga mashquulo maalmahan khayrka iyo wanaagga Rabbi uu dhex dhigay tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale, walaalayaal, ahlucilmigu waxay tilmaamaan fadliga maalmahan 10-ka waxaa u yeelay waa cibaadooyin fara badan oo iskugu tegey. Waxaa ku jirta maalmahaas yowmu Carafa, waa maalinka diinka dee aayaddii u dambeyda Rabbi uu soo dejiya: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Waa maalinka ugu badan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dad fara badan oo fara badan naaru jahannam uu ka xoraynayo. Waa maalinka macnaha nebiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dunuub fara badan in dad fara badan loogu dhaafayo, loo dhaafi doono. Waa maalinka Rabbulcaalamiin uu soo dhowaanayo oo malaa'igtiisa khalqiga intaa la eg ee Carafo taagan ugu faanayo. Waa maalinka wanaagga la dhex yeelay. Waa maalinkii qofkii soomaahi nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo dee in lagu dhaafay labadaas sano. Maalinkaasaa ku dhex sugan. Waxaa ku dhex sugan sidoo kale maalmaha, walaalayaal, yowmu naxri, yowmulxaji alakbar, maalinka tobanadii la ciidaysanayo, udxiyadii la gooracanayo, xujayadiina hadiga ay gooracanayaan. Waa maalinkii nebiga uu tilmaamay: "Acdamu alayaami cinda Allah yowmu annaxri uma yowmu alqarri." Waa maalinkuu nebiga tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lama horaana, walaalayaal, inaan uga faa'iidaysanno khayraadka, daacaadka Rabbi inaan uga faa'iidaysanno, wanaag fara badan inaan samayno oo aanan ka mashquulin oo aan looga mashquulin howlo kale iyo ciida la isku diyaarinayo iyo xaflada la isku diyaarinayo, inaanan uga mashquulin ee khayrkii wanaagga aan uga faa'iidaysanno. Rabbi subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo daacaadka, Rabbina hana waafajiyo khayraadkana aan ku dadaalno. Allah waxaan su'aalanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu naga dhigo kuwa maalmahan khayraadka la waafajiyo, kuwa sameeya daacaadka Rabbi, inuu nagu daro Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa naarta uu ka xoraynayo, inuu nagu daro kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala dunuubtooda uu u dhaafayo. Aan uga faa'iidaysanno daacaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastakfiruka wanatuub ilayk.